Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle oo agaasimo cusub u magacaabay wasaaradda amniga. Maxaa lagu qanciyey ciidamadii gadoodka sameeyey ee Galmudug? Rabab mihigaan ah oo ka da'ay gobolka Bari oo mowjado daad ah ku rogay. Ra-iisul wasaare Rooble oo la dardaarmay xubnaha dowladda ee ka qaybgelaya go'aanka maxkamadda badda Heeg. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo amar ka soo saartay dhul dowladeed oo Muqdisho ku yaala oo la degan yahay. Afar arrin oo xudun u ah xiisadda labada dal ee Muslimka ah ee Iiraan iyo Azerbaijan. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka Sebteembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in lagu guuleystay xalinta tabashada ciidankii Daraawiishta ee dhowaan godoodka ka sameeyey koonfurta Gaalkacyo. Falegle ayaa sheegay in ciidamadaas ay ugu dambeyn dib ugu laabteen saldhigyadooda kadib wadahadal dheer oo lala galay saraakiisha hogaaminaysay, lagana qanciyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay banneeyeen kastamka canshuuraha ee magaalada Gaalkacyo ay maalmo ka hor qabsadeen ciidamadaasi, wuxuuna ballan qaaday in ay sidoo kale heli doonaan xuquuqaadka ka maqan ee keenay in ay gadoodka sameeyaan. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay bulshada Galmudug in ay isdejiyaan, wuxuuna ka digay in looga sii daro xaaladda maamulkaas oo culeys wajahaya. Arrintan ayaa qaboojinaysa xaaladii cakirneyd ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ka taagneyd Gaalkacyo tan iyo markii ay ciidamadu la wareegeen kastamka canshuuraha. Xilliga ay godoodka sameeyeen ciidamadan ayaa ku soo aaday markii uu iscasilay wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, taasoo dhalisay hadalhayn xoogan, waxayna dadka qaar ay shaki weyn ka muujiyeen waxaa isku soo aadiyey iscasilaada iyo godoodka. Si kastaba, Galmudug ayaa lugaha la heshay xiisad hor leh kadib markii Ahlusunna ay dib u soo rogaal celisay, islamarkaana ay qabsatay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Rabab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka Bari oo muujado daad ah ku rogay toga Ceel Daahir, taas oo gebi ahaanba xanibtay isu socodka gaadiidka gobolada Puntland. Wararka ayaa sheegaya in gaadiid fara badan saaka ku xaniban yahay labada dhinac ee toga Ceel Daahir. Sidoo kale roobabkan deerta ayaa saacadihii la soo dhaafay si xoogan ugu da'ay gobolada Bari iyo Karkaar, inkastoo aan weli la ogeyn haddii khasaare ka dhashay roobkaas. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu xilka ka qaaday agaasimiyaal, kuwa cusubna magacaabay. Wareegti ka soo baxday xafiiska Guudlaawe ee waxaa xilalkii loogu qaaday agaasimiyaasha wasaaradaha amniga iyo qorsheynta ee maamulkaasi, kadib soo jeedin ka timid wasiirada labadaasi wasaaradood. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in xilka agaasimiyihii wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle loo magacaabay Maxamed Maxamuud Cabdulle, waxaana xilkaas horey u hayey oo lagu qaaday Cabdulaahi Maxamed Xasan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdi Raage oo ahaa agaasimihii wasaaradda amniga ayaa shaqada laga eriyey, waxaana xilkaas loo magacaabay Mukhtaar Maxamed Cabdulle. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan dhiirigelin ah habka fogaan aragga kula yeeshay wafdiga dowladda Federaalk Soomaaliya ee ka qaybgelaya ku dhawaaqista go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee dacwadda badda. Wafdigan oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa gaaray magaalada Heeg oo ah xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xubnaha wafdiga ayaa Rooble u sheegay in magaalada Heeg ay ku soo gaareen Soomaali badan oo ka timid dalal kale si ay uga dabaaldegaan guusha laga gaaray kiiska badda, iyagoo xusay in rajadu aad u sarreyso. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa 12-ka bishan ku dhawaaqi doonta natiijada kama dambaysta ah ee dacwadda baddeena ee ay naga haysato Kenya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa goordhubay soo saartay amar si toosa uga socda dadka degan dhulka warlaaliska Radio Muqdisho, kuwaasi oo muddo deganaa dhulkaas. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in dadka degan dhulkaasi oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay si dhaqso ah uga guuraan. Qoraalka laguma xusin waqti cayiman oo la siiyey dadkaasi ay ugu guuraan dhulkaas, marka laga yimaado in si dhaqso ah uga faarujiyaan. Lama oga sababta rasmiga ah xilligan keentay in dhulkaas ay dalbato wasaaradda, kaasi oo ku yaala.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu sheegay ujeeddada uu madaxweyne Qoorqoor uu ka leeyahay dagaalka Ahlusunna Waljamaaca. Fiqi ayaa ugu horreyntii sheegay in hoggaanka Ahlusunna ay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaana ay la soo xiriireen oo uu albaabka ka xirtay Qoorqoor oo isagu rabaa in dagaal xoogan uu ka qaado Gurceel. Waxa uu sheegay in sababta uu madaxweynaha Galmudug u qaatay waddada dagaalka ay tahay mid lagu doonayo in ay colaad iyo dagaal Galmudug lagu abuuro, sidaasina doorashadii lagu qaban waayo oo muddo kororsi ugu shaqayso. Wuxuu ku sii daray in madaxweynaha waxa uu yidhi nimankaas wax aan dagaal ahayn oo anfacaya ma jirto, way nagu soo noolaanayaan oo nagu dhex korayaan oo kabcayaan. Taasi waxay noqotay Galmudugtii baraaradeeda aan ka shaqaynay la yidhaahdo madaxweynaheedii ayaa dadka barakicinaya. Warbaahinta Bloomberg ee Maraykanka oo soo xiganaysa luureedyo reer galbeed iyo saraakiilta ka tirsan Qaramo Midoobey ayaa qortay warbixin ku saabsan xog ay heshay Ikraan Tahliil Faarax oo ay suurtagal tahay in loo dilay iyo in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in ay qariso xaqiiqda dhimashada Ikraan. Waxaa gudaha Soomaaliya aad loogu murmaysan yahay in dowladda ay qarinayso xaaladaha ku hareeraysan dhimashada Ikraan, sida ay sheegeen saraakiil reer galbeed iyo taxliiliyaal la socday kiiskan, ayaa lagu yiri warbixinta Bloomberg. Ikraan ayaa xog hoose ka heshay heshiis amni oo sanadii 2018-kii dhexmaray Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskaas oo faahfaahintiisa ay saddexda dal doonayaan in ay sir ahaato, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo reer galbeed ah iyo Qaramo Midoobay oo ka shaqeeya Soomaaliya, kuwaas oo codsaday in aan magacyadooda la shaacin sababo la xiriira inaan loo ogoleen in ay ka hadlaan qiimeynta sirdoonka. Soomaaliya ayaa muddo ku tuhmaysay dowladda Eritrea inay taageerto kooxda Al-Shabaab, waxaana heshiiska uu yareeyey xiisadii hay-adaha amniga labada dal, sida ay sheegeen saraakiisha la hadashay Bloomberg. Ilwareedo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska uu dhigayo in saraakiil sirdoon oo Eritreyaan ah ay saldhigyo ka samaystaan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo madaxweyne Isaias Afwerki siisay in uu saameyn ku yeesho gobolka. Eritrea ayaa taageeraysay dagaalka uu ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed kula jiro mucaaradka Tigree ee waqooyiga dalkaas. Qoyska Ikraan Tahliil iyo xildhibaano matala ayaa shalay sheegay in baaritaan lagu waday in maxkamadda ciidamada ay ku samayso kiiskan oo socon waayey kadib markii uu is hor istaagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal afka ay dhoolatus military oo ay ku lug leeyihiin Azerbaijan, Turkiga, Bakistan iyo Iiraan ayaa dhaliyey cabsi laga qabo inay sii kororto xiisadda ka taagan koonfurta Kakas. Xiisadda u dhexaysa labada dal ee Muslimka ah ee Iiraan iyo Azerbaijan oo wadaaga xuduud 700 kilomitir, 438 meel ah, ayaa cirka isku sii shareeray toddobaadii lasoo dhaafay. Teheraan ayaa dhoolatus ciidan oo ballaaran ka samaysay xadka ay la wadaagto dalka ay dariska yihiin bilowgii bishan Oktoobar, toddobaadyo un kadib markii Azerbaijan iyo xulafadeeda Turkiga iyo Pakistan ay dhoolatus military oo wadajir ah ku qabteen Baku. Dhoolatuska ayaa dhacay iyada oo ay Iiraan sheeganayso in ay militariga Israa'iil la geeyey dhulka xuduudda ay la leedahay Azerbaijan. Dagaalkii sanadkii hore ee ka dhacay Nagorno Karabakh, Azerbaijan ayaa goobta dagaalka ku soo daadguraysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaze ee Israa'iil, halka Turkiga uu sidoo kale kaalmo hub iyo farsamo siiyey Azerbaijan, taas oo gacan ka geysatay guusha militari ee dalka ka gaaray Armeniya. Inkastoo xiisadda hadda ka dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ilaa hadda ku koobnaayeen dagaal afka ah iyo dhoolatus military oo ka socda xuduudahooda, haddana waxaa jira cabsi laga qabo in ay tani ay isu beddesho dhac dhan walba. Intaasaynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.